Waxaa rabaa tala soo jeedin oo maaragtay wasaaradda amniga ah iyo turxaan bixin fahamkayga ku salaysan inaan halkan kusoo gudbiyo. Sharcigan run ahaantii waa sharci aada muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyana muhiim u ah, sababtoo ah dal wuxuu sharaf ku yeelanayaa sirdoonkiisu inuu shaqeynayo. Dowladd waxay dowlad ku tahay sirdoonkeeda. Dowladaha siday u kala horumarsan yihiin caalamka markaa fiiriso, dowlad walba dowladdii sirdoonkeeda ka horumarsan tahay way ka waxqabad wanaagsan tahay. Marka sharcigan maadaamuu muhiim dalka u yahay iyo dowlad wanaagga, hay-addanna ay ahayd burburkii kadib hay-ad gaboodfalo waaweyn loogu geystay shacab birmageeda ah oo Soomaaliyeed, sida dhac, madax furasho, dembi aysan lahayn shacabka Soomaaliyeed in dembi loogu yeelo, qof dembi lena in lasoo deeyo, qof kiis gacanta kula jira oo khawaarij ah, argagixiso ah loo jeedo in lasoo deeyo, qof kaloo maaragtay maskiin ah aan dembi lahayn in la yidhaahdo dembiyaa leedahay. Magaalada Muqdishona waa usoo joognay, waana soo aragnay waxaas. Marka way ku mahadsan yihiin tiimka hay-adda nabad sugidii sirdoonka oo ugu horeeya agaasimaha inuu ku dhiirado inuu hay-addan maaragtay u sameeyo sharci. Sharcigan faa'iidaduu leeyahay waxaa ka mid ah hal arrin, arrintaasoo ah in ku tagrifal awoodeed aysan imaan. Hal xisaabiyo ceeb ma ahan, in la xisaabiyo, lala xisaabtamo, wax walbo xeerkan ku qoran, sharcigan ku qoranna aan ku xisaabino, aaday muhiim u tahay. Waxaa jira qodob aada muhiim u ah oo maaragtay xildhibaanada sensitivity badan abuuray, oo ah qodobka 27aad ee xasaanadda xubnaha. Waxaa arkay dhowr xildhibaan ama dhowr qof oo maaragtay xasaanadda xubnaha, weliba maalmahan dambe waxaa arkaynay shuruuc badan ee ku qoran tahay xasaanadda, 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 sharci maalgashi oo isaga qoran tahay xasaanadda. Ani waxaa u fahmay marka xasaanaddaas habmaamuus in laga wado, protocol in laga wado macnaha. Marka inle xasaanad, tusaalo aniga hadda maanta xildhibaana ahay, dastuurka dalka qodobkiisa 70aad faqradiisa 1, 2, 3, 4, 5 awood iyo xasaanada ay siinay. Xasaanadaas dastuurka ay siiya aniga. Xeer marka xasaanad ma bixin karaa? Xeer oo lasoo qoray xasaanad ma bixin karaa? Taasna waa muhiim horta inaan isla fahanno. Marka waxba ina cabsigelinin, annagu hadda waxaa haysanaa xasaanad dastuuriya, xasaanadna dastuurkaa bixinaya. Waxaa kala rabaa inaan ka hadlo qodob kaloo muhiim ah. Qodobka afraad ee dastuurka waxaa ku qoran saraynta dastuurka ama sharciga. Faqradiisa koowaad waxaa ku qoran: shareecada ka sokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya. Asaga ayay xukuumadda ama hay-adda fulinta u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo dhan. Faqradiisa labaadna wuxuu sheegayaa dastuurkeena: sharci kasta ama tallaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah oo aan oo hadda dhisnayn ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabadaas maamula si waafaqsan dastuurka. Marka in waqti badan aan iska dhumina ma ahanba, sharcigan muhiim waa aan ansixino. Wax walboo dastuurkeena dalka khilaafsanna dhaqangalba ma ahanba, dhaqangal maaha. Macnaheedu waxay u dhigantaa adigoo weyse qabin inaad salaad tukatid, adoo weyse qabin macnaha inaad salaad tukato oo imaam naqato, gadaashaadana lagu soo feelo. Madaahibta qaar, kutaabta qaarna waxay sheegaysaa inta salaada kugu xiratay oo dhan salaadooda waxba kama jirto, dembigoodana adaa lagugu xisaabinaa. Marka taas yaa waqti badan gelin fikirkeyga. Qodobka 26aad ee xeerkan wuxuu ilaalinayaa oo aan aad ugu helay, wuxuu ilaalinayaa xuquuqda xubnaha hay-adda oo aan horay u lahayn wax xuquuq ah, maadaama ay yihiin dad aan annaga matalna. Tusaaloo kale, wuxuu ilaalinayaa qofka nabad sugidda ah ama hay-adda u shaqeeya in mushaar joogto ah uu helo oo bilo ah, gunno inuu helo, caafimaad lacag la'aan ah inay u samayso hay-adda oo lagula xisaabtamayo. Haddana hay-adda waa kula xisaabtamaynaa ABCD hadday samayn waayaan, idinkaa samaysateen, beri waa idinku haysanaan leenahay. Qodobka 35aad isagana aad uu muhiim u yahay oo maaragta waxaa ku qoran hay-adda waxay u baahan tahay waaran maxkamadeed oo qof laiskama xiri kara. Macnaha waaran maxkamadeed ay u baahan tahay markii ay howlgal sameynayaan ama ay soo qabanayso qof tuhumo ah. Qodobkaas wuxuu hubinayaa ku tagrifal awoodeed inaysan imaanin. Qodobka 40aad waxaa ku qoran Hay-adda waxaa ka mamnuuca inay qof kula kacda jirdil, ficil naxariis darro ah, bini aadamnimada ka baxsan, mana jirto xaalad banaynaysa taas. Sidaa ka warqabna hay-addan dadka lagu gumaadaya. Dadka anaga waxaan ka warqabnaa istiidyada qaar dadka cindiyaha iyo xaniyaha in laga siibo oo xitaa aadan arki karin, aa booqan karin. Sharcigan wuxuu fududeynayaa qofkii inuu familkiisina booqan karo, xildhibaankii matalaya booqan karo, qof kastoo sharci ulan inuu booqan karo oo lasoo fiirin karo. Marka waxaan rabaa inaan arrintan u sheego gaar ahaan wasaaradda amniga inay arrintan culeyska saarto oo ah statiska. Sharcigan Muqdisho le looma sameyno, waxaa loo sameeyey maamul goboleedyada dhan dalka inuu ku dhaqmo oo dhaqangal noqdo. Statiskana waxaa jiro ku tagrifal awoodeed badan oo hay-addan dad sheeganaya magacyadeeda ee dadka ku dhibaateynayaan oo aan goobjoog u ahayn, aan caddeemahoodana hayno, aan ku daba jirno inaan maaragtay arrintaas kula xisaabtanno cidda ay khusayso. Waxaa marka wasaaradda u sheegayaa barnaamijkan in stateska dhan la gaarsiiyo. Qodobka 50aad oo sharcigan haddana wuxuu sheegayaa hay-adda waxaa ka mamnuuca inay yeelato xabsiyo qarsoodi ah. Burburkii kadib waxaa ogeyn qofaa laiska xiranaa, meeshuu ku xiran yahay ma ogidba, qolaa laiska geenaa, wixii la rabaa lagu soo sameynaa, videosa laga duubaa, waa lagu rakaateynayaa, biri waa lagu dhibaateynaya. Marka sharcigan wuxuu mamnuuca in hay-adda ay yeelato xabsiyo oo qarsoodi ah oon la ogeyn, laakiin hay-adda waxay yeelanaysaa goobo la ogyahay oo baaritaan lagu sameynayo. Sharcigan taasuu noo caddeynayo. Marka waa soo koobayaa. Waxaa muhiim noo ah annaga keliya sharcigan in maaragtay muhiim uu dalku u yahay, wax hadda caqabado badan aysan jirin. Wixii caqabadoo dastuurka kasoo horjeedana haddaa ansixino dhibaatada leedahay waa ka wada hadalna. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa rajeynayaa in action point ay u qaataan cidda ay qusayso qodobadan muhiimka ah. Mahadsanidin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.